Maynu shidin heestii qarankan Somaliland lahayd, maxaa yeelay calankii tawxiidka ku qornaabaa hoostiisa lagu daadiyey dhiig. Madaxweynihii lagu dhaareeyey dastuurka iyo dadka iyo diinta inuu ku dhaqo dowladnimada uu ku hogaamiyo ayaa bannaystay dhiiggii dadka. Xisbigii 50% ku dhow aqlabiyadda shacabka ahaa ee u oggolaaday doorashada inuu 5 sannadood oggolaaday inuu madaxweyne ka noqdo oo kari karayay sidii Kenya inuu yidhaahdo labada doorasho mar wada dhacay noogu celiyo, inuu yidhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ka xishooday. Maanta madaxweyne Muuse qaxa labada jeera ee Dulcad iyo Daroor la tegay waxaynu ku ilownay labadii doorashaysi saarnaa. Waxa aynu lahayn wuxuu qaban doonaa doorasho dimuqraadiya, dalkuna ictiraaf ku heli doonaa. Dadkii shalay uu ku faanayo lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo ayuu maanta odhan doonaa dalka ka taliya. Miyaan ogeyn TPLF inay kaariyaasha celin waayeen qeyro ku noqdeen shacabka? Madaxweynuhu hadduu taagan karan waayo, waxaan leenahay ragga waxaa ugu liitaa la yidhi, ragga waxaa u liita Ilaahay abuuray ninaan rabbiga aqoon abuuray, raggana aqoonin, runtana aqoonin. Madaxweynuhu run ma yaqaano oo 10 jeer buu been idiin sheegay. Rag ma yaqaano salaadiintii dalka 12kii beelood axdi qarameedka saxeexday Somaliland ku dhisantay ee dhiiggii tobanaanka kun ku kala dhinteen iyo awooddii Siyaad Barre lagu celiyey dalka lagaga qabsaday iyo labadii burburba kuwii nabadeeyey buuhi albaabka ka baxa. Labadii awoodood ee dalka la sinaa ee isaga impeachmentiga ku rogi karayeen wuxuu ihi idinku aamini maayo. Markaa madaxweynuhu ragna ma yaqaano, rabbina ma yaqaano. Calanka tawxiidka ku yalle lagu dhaariyey ayuu dhiiggiisa ku daadiyey dadka hoosteeda. Wax adduunyadu aqbalayso maaha. Waxaanu baarlamanka iyo xukuumadda weydiisanaynaa in 24 saacadood calanka la dejiyo. Waxa ay ahayd wasiirka amnigu halkuu ka leeyahay argagixise noqdeen mucaaradkii inuu soo xidhxidho gaadhiga madaxa ka maray inanka dhulka yaalla hadduu muwaadin yahay dalka u dagaalamay. Wuxuu soo xidhi lahaa haddii calanka iyo dastuurka shaqaynayo, wuxuu soo xidhi lahaa kii dhulka yaallay ee aan ambalaastu daba socon. War u aragteen mudaharaadayaasha caalamka, ambalaas bay dowladdu kay dilaysa xitaa daba dhigtaa. War qofkaan ambalaas sidana dhiiggiisu qulqulay Ilaahay agtiisa xaguu ka gelaya madaxweyne Muuse? Wallaahi laba jeer baad annagoo dalka aabbayaashay u dhinteen laba jeer baa dalka qixisay. Wallaahi baanad mar saddexaad qixinay. Adiga iyo Xirsina adigaa ku fudud, adiga iyo Xirsi adigaa ku fudud. Waxaan u sheegaynaa consecutiveka Somaliland in guurtii u kordhinaysaa aanay jirin ay ka dhammaatay, baarlama soo celinaya aanay jirin ay mucaarad yihiin, dowlado hoose lagu hormarsoonaya aanay jirin oo la doorto shantuba mucaarad yihiin. Waxaanu taaganahay 24 saacad lagu qaadan mayso. Bal Tunis xasuusta mudaharaadkii Carabta ka dhacay, inan yaroo si xun loo dilay oo Tunis yaalla ayuu ka dhacay, toddoba waddanoo Carabana uu gelaysatay. Waxaa xasuusataan inankii reer Somaliland ee inta uu soo dulmaray gaadhiga ciidanku isagoo dhiigbaxaya xabadda qoriga Kalashnikovka lagu hayay qofka waddada ka soo baxa. Bal xasuusta, macadow buu la dagaalamayey? Ma argagixisoo waddanay ahaa? Ma isagaa dhiigii cab ciil qaba ah? Dee laba jeer baad qaxiseen, mar saddexaad yeeli mayno ee laba soo gal baanu leenahay madaxweynaha, laba soo gal. Iyadoo 60 cisho kuu dhimayin ayaad maanta samaynaysaa dhiiggooda inaad xalaashato. Waar waxaanu yeelaynaa ma jirto. 40ka cishee u dhiman hadduu xal ka qaban waayo, wallaahi inaanay reer Somaliland qori ridayn. AMISOM baa imanaysa, ciidamada Afrika imanaya. Maxamed Mursi mudaharaadkii lagu saaray markii uu ka jawaabo dadkii dib u laayay, maxkamadiibuu ku dhintay lagu xukumay. Yaa daawanayay? Maxkamadiibuu ku dul dhintay. Wallaahi madaxweyne isagoo Muuse ku jira madaxtooyada ayaa la odhanaysa waa kan kaari AMISOM ee ka soo baxa. Inaan qof reer Somaliland ku dhimanayn, Uganda iyo Tanzania baa Hargeysa ku dhiman doona oo kaa soo saari doona. Shacabkuna reer hebel waa kaa baxee ka daba tag lagu odhan maaye, Uganda albaabka taagana ka soo bax baa lagu odhanaya. Waxaanu u sheegaynaa waa ardayga Ugandhiiska intaanaan idin kala reebin ka hadh. 40 cisho wax ka yar baa la sugayaa, mudaharaadayaal buu sugayaae. Tooriis kamay dhicinta Hargeysa ka dhacday. Wuu soconayaa mudaharaadku. Lixle wuxuu u dagaalamaya wax ka yar bay ahayd. Maanta kuwani waa wada xili. Wallaahi waa u dhimanayaan, bilaahi waa u dhimanaya, wallaahi waa u dhimanayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha Jarmalka ku nool inaa isgaadhsiisaan dadkii dhintay. Wasiirkii laaye ee biyaha iyo ambalaas ka dabageyn waayey intuu isdul taagay buu yidhi anaa kaaga soo horreeyey Ciro waa kuu shalay dilay. Jawaan xalay tagtay, jawaan xalay tagay oo Jigjiga maray xamaalkii raray xaakim waday yaa maqli jiray. Xukuumadda waxaynu ugu dambaynaynaa hadalkaynu leenahay: haddaan shaadhka darajada dallacaadda laga nixin, haddaan madaxweyne Muuse iyo saraakiisha ag joogin, Siyaad Barre maalintii Jimca la soo galay anigu dariiskan maan lahayn bay dhahdeen iyo darajadan maan lahayn. Haddii aanay afarta dhiigga faraha loo geliyey maxkamad la hor surin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.